Shirkan golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah oo uu ka socon doono dabcan howlkan iga dambeeya ee hudheelka Sow ee magaalada Boorama, iyadoo oo guud ahaanba markaad eegto jawiga shirkaasi ay ka muuqdaan wejiyo ku cusub xubnaha golaha dhexe, xubno ka mid ah golaha wasiirrada oo iyagu hadda soo galay saaxadda xisbiga iyo rag xisbiyahana ahaa oo iyagu muddo badan xisbigani ku soo jiray, kuwaasi oo markaasi haddana safka hore ka fadhiya shirkani. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay shirkaasi waxa uu sheegay in shirkan looga gol leeyahay in ay xisbiga ama xubnaha golaha dhexe xisbigu kula xisaabtamaan xukuumadda markaasi talada hayse ee ay u dhiibteen hoggaaminta waddanka, kuna matalaan xukuumad ahaan, isaga oo madaxweynuhu sheegay in ay kula xisaabtamayaan waxqabadkii ay ka muujiyeen fulinta barnaamij siyaasadeedkii xisbiga ee uu ololaha ku galay. Xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaana marka hore mikrofoonka la dhex qaaday si aana dareenkooda wax uga weydiiyo, kuwaasi oo ka hadlaya aragtida ay ka qabaan ka qaybgalka shirka iyo barnaamijka xisbiga hor yaalla. Aan ugu horraysiiyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland oo isagu aan mikrofoonka hor dhigay. Wasiirka isgaadhsiinta teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland wuxuu ka mid yahay golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, xisbiga talada haya ee Kulmiyana haatan xukuumaddiisa ka mid ah. Dareenkiisa ayaan weydiinayaa ku aadan ka qaybgalka shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaanu ka qayb galnay shirkii lixaad ee xisbiga Kulmiye. Kolley loo oo hogaanka xisbigu ay geliyeen wakhti badan iyo dadaal badan sidii uu hirgeli lahaa shirku. Markaa runaantii waxay ahayd madal aad iyo aad u qurux badan, si fiican looga shaqeeyey, ay kana muuqato maaragtay in la geliyey dadaal aad iyo aad u xooga. Marka farxad iyo waxay noo tahay sharaf inaynu ka qayb galno shirkan uu qabanayo xisbigu. Runaantiina xisbigu dee waa waxay gaadhay xilligiisii, waa muddo 5 sanaa ka soo wareegtay golihii shanaad. Markaa waxa weeye xukuumaddoona la xisaabtamaya barnaamijkii siyaasadeed ee laisku ogaana, waxbaa laiska weydiinayaa, siyaasadaha xisbigu ku maamuli doono waddankana waa lagu hirgelinaya. Marka runaantii waxay tallaabo aad iyo aad u weyn wey 1993kii nabaddaa maantii horumarka aynu joogna waa halkii lagu asaasay. Marka xisbigu inuu ku soo noqdo halkii laga bilaabo mar koowaad. Marka labaadna waxa weye xisbigu waa xisbi ka dhexeeya ummadda oo dhan, Somaliland bariya galbeedba. Marka waxa weeye tiisu hore wax laga yaabaa shirka dambana in Laascaanood ama Ceerigaabo lagu qabto. Marka iyaduna waa siyaasadda guud ee in la gaadhsiiyo waddanka oo dhan maaragtay waxqabadka xukuumadda ay leedahay.
Waa lala xisaabtamayaaba kusoo noqnoqonaysa dhagaha ka soo qaybgalayaasha xukuumadda, xisbigaana la xisaabtamaya. Sanadii bar baa talada hayseen, maxaa u bandhigaysaan ee iminka xisbiga aad is leedahay adigoo xukuumaddii ah waad ku qancin karaysaan muddada xisbigu wuxuu qabtay?
Horta xisbigu wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed uu ku galay doorashadii 2017ka. Wax lagula xisaabtamayaana waa waxa toddobadaa tiiruu sheegay madaxweynuhu. Madaxweynuhu isagaa ku hogaaminaya xisbiga barnaamij siyaasadeedka. Marka maxaa ka hirgalay ilaa imika ayaa taal. Muddada noo hadhay waa 3 sano iyo waxoogaa. Marka maxaa ilaa imika qabsoomay, maxaa caqabada jira, maxaa lagu biirin doonaa baa taalla. Marka waxa laiskula xisaabtamaya barnaamij siyaasadeedka wey.
Ma ka baxaysaa ma is leedahay xukuumad ahaan markaad eegto waxqabadkiinii iyo barnaamijka imika golaha dhexe wadaan, iyadoo xisbiga laftiisa golihiisa dhexe ay ka duulayaan barnaamij siyaasadeedka aad ololaha ku gasheen, ma ka bixi kartaa ma is leedahay?
Aynu eegno markay dhammaato. Iminka waa weli maanaan gelin, markaasaan ka hadli karna.
Xubnaha kala duwan ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee shirka ka qayb galay dabcan waxay isugu jiraan qaar xilal qabtay ama xukuumadihii hore la soo shaqeeyey iyo kuwo xisbiga mustambeed u ah, kuwo safka hore ku jira. Aan dhinacan ka bilowba, saddex mas'uul baa ila taagan oo xubnaha golaha dhexe ka mid ah. Axmed Cabdi Ibraahim baan ugu horreysiinaya oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga, dabcan musharaxiintana ka mid ah golaha wakiilada.
Salaman, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saxaafadda madaxa bannaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qodobka labaad ee mahadnaqaygu yahay waxa weeye reer Boorama oo raganimo muujiyey, oo qarannimo muujiyey, oo waddaniyad muujiyey, oo walaaltinimo muujiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Marti sharafta kale ee qaaliga inoo timidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ee reer Jabuuti leh, ee RBB leh, ee kililka shanaad leh. Waxa kaloon aad ugu mahadnaqayaa sida wacanay uga soo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha dhexe, madax iyo mas'uuliinba, si walba ay yihiinba. Somaliland maanta arrin bay taagan tahay. Somaliland seeks the world. Somaliland seeks the world to recognize my sovereign state.
I'm told to wait and wait get wait, so wait but wait and wait with wait long enough to wait, how long to wait? Dunida taasaynu sheegaynaa. The triple B both has to peace, bloodshedless prosperity, peace on the world. My red, green and white flag with the dark star. Muddo dheer baanu sugaynay oo ictiraafka sugaynay oo dunida caalamka ka sugaynay oo nala lahaa suga Serbiya lagu mashquulsan yahay, oo nala lahaa suga mayane South Sudan baa idinku calan shahaadla la cararaysaane, South Sudan baa Kristana oo ictiraafaysaan mee suga. Shirka golaha dhexe u soo noqday. Aad iyo aad farxad weyn baa naga muuqata dhammaan.
Xukuumadda waxaa soo jeedin ah oo madaxweynuhu laftiisu sheegay in ay kula xisaabtamaysaan waxqabadkii xukuumadda. Ma idiin muuqataa barnaamijkii xukuumaddu inay fulisay mise kale?
Arrinta ugu farxadda weyn weeyaan way fulisay oo nabadgelyada Booramaad ka garataa maanta oon hal qardhac la ridin. Taasina waxay xaqiijinaysaa qodobka koowaad oo nabadgelyada ah inuu dhammaystiran yahay. Haddii laga tegi waa way jiraan waxyaabo yaryar, waxyaabaha yaryar xukuumadda ku eedayn mayna, laakiin waa intii dadweynuhu booliiska iyo nabadgelyada iyo qaranka la shaqayn lahaayeen inta maqani mase aha mid maanta xukuumadda la odhanayo. Arrinta warshadaha madaxweynuhuna wuu ka hadlay, gacantana waynu ku haynaayo waynu wadnaa weliba. Waa arrinta warshadaha waynu wadnaa, waa arrin qaran. 8 warshadood baa laynoo ballan qaaday. Waa arrimaha aynu maanta kaga hadlayno shirkan golaha dhexe. Waa mahadsantihiin, waan dheereeyey.
Aad iyo aad baad mahadsan Buraale, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, isla markaana hore u ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Buraale, kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan marka hore u mahad celinayaa TV-gan saxaafadda madaxa bannaan guud ahaan, gaar ahaan saaxiibkay Kalsan iyo Kalshaale Saleebaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa aan aad ugu mahadnaqayaa kale gobolkaygii, gobolkii nabadda, gobolkii aqoonta, guud ahaan dadkiisa iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame iyo mas-uuliyiinta u dhalatay ee maanta soo dhoweysay shirweynihii lixaad ee xisbiga Kulmiye, oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, kana filaayey kuna ogaa gobonnimada iyo qiimaha iyo kartida ay u leeyihiin iyo experienska ay u leeyihiin maanta soo dhoweynta iyo martigelinta iyo amniga iyo horumarka. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waa waxaan ku ogaa, waxaan kula shaqayn jiray, waa waxay igula shaqayn jireen. Runtii aad iyo aad baan maanta aan uga filaya uguna mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinaya guud ahaan howlwadeennada xisbiga Kulmiye, golaha dhexe, guddida fulinta, madaxweynaha qaranka ugu horreeyo, dhammaan mas-uuliyiinta, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha xisbiga, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kolley shirweyni lixaad weeyaan, intaba waan ka qayb galay, intaba waan ka qayb galay.
Maxaa kaga duwan yahay markaa shirweynahan shirarkii hore dhacay ee ku saabsanaa ee golaha dhexe?
Waxa uu kaga duwan yahay horumarka la taaban karo ee muuqda ee dhammaan gobollada iyo haykalka dowladnimo ka muuqda ee lagu xisaabtamaayo, ee madaxweyne qaranku intuu halkaas soo taagay wixii ka qaldamayna qiranaayo, wixii saxmayna uu sheegayo qiraayo ayay kaga duwan tahay, iyo horumarka ballaaran iyo nabadgelyada iyo xisaabtanka laysla xisaabtamaayo ayay kaga duwan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Waad mahadsan tahay Ibraahim Salin. Maxaa kaga baxay shirkan golaha dhexe? Koley waxaan malanayaa adiga laftaada waxaad tahay xubnaha ku cusub golaha dhexe, haddaanan qaldanayn wajiyadeedu ku cusub yihiin.
Kalshaale, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo TV-guba. Run ahaantii aniga waa wakhtigii ugu horreysay ee aan ka soo qayb galo kulan golaha dhexe ee Kulmiya uu yeesho oo lagu wada xisaabtamayo. Waa maamul soo socday muddo dheer, maamulkuna wuxuu leeyahay wax horumara iyo wax dhaliilaba uu leeyahay, balse laakiin sida aan madaxweynaha khudbaddiisa maanta ka akhristay, anigu waxaan aad ugu farxay markuu yidhi waa la xisaabtanka golaha wasiirada iyo dowladdeeda ay la xisaabtamayaan golaha dhexe xisbigu. Waxaananu diyaar u nahay sidaa uu sheegay inaannu si fiican ula xisaabtanno, caddaynana waxay qabteen iyo wixii ka dhimanna u tilmaanno. Waxaananu doonaynaa inaannu noqonno jiil cusub oo ku soo biiray golaha dhexe oo tusaale iyo talaba u noqda golahan dhexe ee Kulmiye oo soo bandhiga qaababka wanaagsan ee hore loogu mari karo.
Soo wada duuboo labada maalmood ee soo socda oo ay maanta ugu horrayso, xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu ku xisaabtamayaa Boorama sida ay madashan laga sheegay. Waxaanu halkan idinka soo tabin doonnaa warbixinno la xidhiidha arrimahaasi. Waa anigoo Saleebaan Cabdi Caliyo Samaale Cabdikarilo jooga magaalada Boorama, Kalsan TV.